Ciidan ammaan oo kor u dhaafaya 200 oo ciidamada ammaanka ee booliska loo yaqaano ayaa maanta loo soo xidhay tababar halkaasi uga furnaa, oo ciidamadaas isugu jira rag iyo haween, sida idiin muuqda, magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan idinku soo dhoweynaa haddii aad tihiin dadka traininga maanta meeshaan ku qaatay inaad ku soo biirteen booliiskii Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska ee goboleedka Jubbaland. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada. Tiro idinka fara badan oo laandheeryaal aad ka tirsan tihiin. Waxa lagaa rabana waxay tahay inaad ogaatid boliis waa sidiis, waa tababar. Boliis wuxuu u adeegaa bulshada. Markaad bulshada u adeegaysid waxaa lagaa rabaa dhaqan ahaan, muuqaal ahaan, aqoon ahaan, qof ku filnaan kara inuu u adeego bulshadan oo ka cilmi badan.
Jubbaland uu ku abaalmariyey ka howlkarnimadeedii.
I just want to emphasize the issue of standing up the contribution of women in state formation, but also in communities that are coming out of conflict. Women play a very critical role in the communities because they are the family givers and the family caretakers, but they're also the biggest informers of order and stability in the community. So I would like to congratulate the present female graduates today, but also remind ourselves as leaders that if we want to grow Jubaland State of Somalia in terms of stability and peace, let it not be just a token given for women. Just give the women their 50% share in this leadership and we go home and be peaceful.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Tababar baa idii dhammaaday. Ciidanka boliiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaad ku soo biirteen, ku soo tababarateen. Maanta laga bilaabo ciidanka boliiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka tirsantihiin. Marka hore waxaa laydinka rabaa inaad ku soo kordhisaan waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo nabadda taageerayo, nabadda u hiilinayo, cadaaladda u hiilinayo, bulshada u hiilinayo, horumarka u hiilinayo. Dhinac walba inaad soo kordhisaan baa laydinka rabaa.
The training that you've received is not completed. AMISOM will continue to provide mentoring services and training whilst you're at your police stations and in the field. We'll provide the on-the-job training for you to ensure that you receive the necessary policing skills so you can perform your work effectively.